Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Royal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Toddobaadkan waxyaabaha barnaamijka aanu kaga hadli doono waxaa ka mid noqon doona arrinta ku saabsan dhamaystirka dowlad goboleedyada, iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay qorshaheedu yahay inay guud ahaan soo dhammaystirto maamul goboleedyada kale ee ka haray dalka. Si gaara waxaa hadda farta loogu fiiqayaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, oo la sheegay inay ka dhiman yihiin nidaamka federaalka dowlad goboleedyada qaadanaya ee ka dhici doona dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha barnaamijka aan istusin doono waxaa ka mid noqon doona, dhowaan ay ahayd markii dowlad goboleedka Puntland ay xabsi daa'ina ku xukuntay dad odayaala oo aan markaasi tegin Puntland, laakiin soo aaday deegaanka Cadaado, iyagoo halkaasina markaasi kaga qayb galaya qorshe la doonayo in loo dhiso gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya maamul. Puntlandna waxa ay si cad u sheegtay inay si walba iskaga hor istaagi doonto in la dhiso dowlad goboleed ay yeeshaan Mudug iyo Galgaduud, laakiin haddii ay doonaan qayb ka mida Mudug iyo Galgaduud ay raaci karaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe midka ay doonaan. Su-aalaha haddaba la isweydiin karo waxa ay noqon karaan: Soomaaliya 2016-ka kadib suuragal ma tahay in ay noqoto dal federaal ah, mise waxaa dib loogu laaban doonaa nidaamkii hore aan u naqaanay ee dowlad central government oo dalka guud ahaan ka hirgasha? Haddiise federaal la qaato, Soomaaliya xilligan xal u yahay? Xadaynta dhowaan la filayo in loo sameeyo dowlad goboleedyadu ma noqon doontaa mid si nabada ku dhammaato, mise waxaa abuurmi doona colaado hor leh oo markaasi ka dhex dhashay qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya? Barnaamijka waxaa marti igu ah oo igala qayb qaadan doona Cabdi Axmed Caabi oo markaasi afhayeenka Puntland ee dalka Ingiriiska, iyo sidoo kale Ismaaciil Xaaji Nuur oo hore usoo noqday wasiirkii la dagaalanka burcadbadeedka iyo arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa marti igu ah Siraaji Isxaaq Adow oo isna ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London. Waxaa kaloo barnaamijka igana marti ugu aqoon-yahano iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale abwaano ka mid ah dadka sida aadka looga yaqaano dalka Ingiriiska. Haddaan ku hormaro oo aan barnaamijka ku bilowno, sida aad la socoteenba, dhowaan ayay ahayd markii la bilaabay qorshaha lagu doonayo in dowlad goboleed laga hirgeliyo qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena Puntland arrintaasi ay ka muujisay welwel, maadaama ay tilmaantay in Mudug qeyb ka mid ah iyo Galguduud keligood aanay noqon karin dowlad goboleed rasmiya. Haddaba su-aasha ugu horreysa ayaan waxaan rabaa inaan weydiiyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo garabkayga midig fadhiya. Ismaaciil, bal waxaad iga warantaa guud ahaan, ma kuu muuqataa xilligan in dhamaystirka dowlad goboleedyada si rasmiya loogu hirgelin karo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, qeybaha ka haray Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir oo kale tusaale ahaan?
Caqliyan horta waktigan hadda la joogaa, dowladda waktiga u hartay waa yartahay, waa waqti aada u yar, waa sanad iyo wax ka yar. So in fact haddii la yidhahdo hala abuuro gobollo cusub iyo stateyo cusub oo hadda kuwii jiray oo horey aan u jirayn oo haddeer la damco in la abuuro, waxaa adkaan doontaa sida loo sameyn lahaa xeer oo federaal guud oo dhammaantood ay wada wadaagaan. Waxaa adkaan doontaa ii sheeg xeer hoosaadkii hoose oo statekaasi uu ku dhaqmaya in la sameeyo, in la waafajiyo stateyada kale ee Soomaaliya guud ahaan dhammaantood. Wadanka intiisa badanna waxaa haystaa boqolkiiba aan idhaahdo 45% wadanka Soomaaliya koonfurta waxaa ku jira nimanka la yidhaha Shabaab. So in that point ma qaba anigu in ay hirgelayso 2016.
Waa tahay Cabdi Axmed Caabi, haddaan ku weydiiso su-aasha taa lamida lafteeda, adigu ma qabtaa in howlaha dhamaystirka dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhiman hadda ay tahay dowladdu inay hirgeliso ka hor intaan la gaarin 2016-ka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa Maxamed, adiga iyo shaqaalaha Royal iyo bahda panelka fadhida iyo asxaabteeda iyo akhyaarteeda meesha fadhido. Intaan su-aashaada, Maxamed, horta aan u gudbin, alaal yar baan rabaa inaan ku sheego oo ku saabsan systemka dowladnimada iyo qaabka higsigeeda uu yahay. Soomaaliya burburkii markuu dhacay oo dowladda dhex meesha ay ka baxday, waxaa burburay waxyaabo badan: arrimihii bulshada, arrimihii siyaasadda, arrimihii dhaqanka, hataa arrimihii diinta ayaa magacyo loo kala sameeyey. Taasi effect waxay ku yeelatay Soomaaliya inay caga dhigan weydo. Waxaana ugu horeeya waxyaabaha amniga ah. Soomaaliya markii la eegay waxa burburkii kadib, waxaa soo baxay saddex magac oo Soomaalida loo kala bixiyey oo loo kala qaybiyey xagga systemka nidaamka dowliga lagu shaqeyn jiray: Somali one, Somali two, Somali three. Somali one waxaa la yidhahdaa 60-kii ninka dowladdii lixdameeyadii wax ka soo aasaasay, 91-kiina soo gaaray 53 oo forger dowladeed saxiixay. Ninkaa waxaa la yihahdaa Somali one. Somali two waxaa la yihahdaa ninka 15 jir 91-kii dhashay, hadda wuxuu yahay 39 sano, laakiin he don't know law and order, ma yaqaano system dowladeed, ma yaqaano. Somali three waa ninka halkan ku dhashay oo Soomaaliga ah oo ilaa 30 sano gaaray, laakiin Nidaam iyo system dowladeed ku dhisay, laakiin aan aqoonin dhaqan iyo nidaam midna. Intaas macnaha ujeedada waxaa oga dan lahaa, intaasay bulshadii ka soo dhex baxday Soomaaliya ay u noqotay nasiibkeeda inay gacantoo dhigtay. Waxaana ugu badan 75% dadka Soomaali tuuga la leeyahay, oo ah dadka maanta effect siteka ku yeeshay gudaha dalka Soomaaliya, oo dhibaatada ugu weyn ama brain washka lagu sameeyo ama maskaxdiisa la bedelo. Waana nin 40 jir ah, 10 caruur. Haddaan u soo jeesto marka Su-aasha ay weydiisay oo ahayd ma gaari kartaa Soomaaliya
Su-aashaan ku weydiiyey. dowlad goboleedyada la dhamaystiro, dowladda ma hirgelin kartaa?
Aniga aragtideeda shaksi waxaan qabaa, haddii la helo hogaanka uu daacad uu ka yahay Soomaaliya, dastuurkan oo kumeel gaar ah oo aan sharci ah oo kumeel gaar oo kii kale loogu sii higsanayana la ilaaliyo shuruucdiisa, waa la gaarsiin karaa oo daacad laga noqdo. Haddii laakiin inta aan kuu sheegahaya aan daacad laga noqon, ma gaari karto. Sababtuna waxaa weeyaan, annagu Soomaali ahaan dhaqan ahaan waa fiican tahay hawsha aan ku dhex jirno oo waa wadan karnaa, laakiin gacan shisheeye ayaa nagu dhex jirto oo howlahan kala wada. Waxaaba nasiib darro noqotay mas-uuliyiintii Soomaaliya oo dastuurkan kumeel gaarka, dastuurkan aayadna qur-aan ma aha, xadiisna ma aha, waa kumeel gaar. Waxaa looga gudbahayaa kii shacabka uu dooran lahaa. Marka nasiib darra hadday mas-uuliyiinta Soomaaliya oo ahaa ay hoggaankaasi u soo jeesan waayeen inay si daacad ah arrinta u qabtaan, dee lama gaarsiin karo meesha la rabay, dadkana waa isku dhex yaacayaan. Marka waxaan qabaa haddii daacad laga noqdo oo la ilaaliyo dastuurka Kumeel gaarka.
Waa la gaari karaa. Waa tahay. Siraaji, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahad gaar usoo jeedinayaa Royal TV, gaar ahaan Maxamed oo caawa hadda dihinayo barnaamijka caawa meesha aan ugu yeerto. Aada ugu mahadsan tahay. Aniga fikrad ahaan sheekadan hadda laga sheekeynayo waa adkaanaysaa, waana adag tahay. 99% Soomaaliya rajadeeda waa qaab daran tahay. Waxa hadda laga hadlaya ani kama hadlayo, different issue aan ka hadlaya. Soomaaliya 1948 ayaa la kala qaybiyey, waxaa loo qaybiyey shan. 1960 waxaa Ilaahay isku keenay labo. Maanta labadiya waxaana loogu qaybinayaa toddobo, toddobo waxaana loogu qaybinayaa. Maamul goboleeda la sameynaya laleeyahay, xuduudaa laga hadlaa. War xuduuddii Soomaaliya ee lalahayd wadamada dariska ah horta caawa yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Number one. Number two, xuduudaha hadda la sameynayo markii la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Banaadir aan kasoo qaadno, Sarguduud miyaa, Sargaab maa lahaa, waxaa la yidhi xuduud u ah. Marka aniga ii sameeyo xuduud, maamul goboleedyada la sameeyana ay u shaqeynayaan dowlad madax bannaan oo ka awood badan dowladda dhexe ayaa socota. Baashan ayaa laga qarin Soomaaliya. Dhibka annaga isku hayno, dhibka shisheeye ma nagu hayo.
Marka waxaa qabtaa 2016-ka wax la gaari karaysan jirin.
Waxaa waaye waa adkaanaysaa Soomaaliya, waxaana la rabaa dhiig sokeeye dambe in dib loo daadiyo. Ilaahay ha naga hayo.
Marka waxaa leedahay dagaalkii oo qabaa'ilka oo dhacayba.
Dagaalkii qabaa'ilka oo dhacay mid ka xun ma dhahay waa 100%, laakiin say u socoto baasha si hadda loo wado. Marka wax annaga ma wadno, waana loo wadaa. Libaax libaax neef dishay oo la jiidaa, maarata, geedu ku hoos hoostiisa, annaga geedan lagu hoos jiidaya. Waxaan la wataa geed in lagu cuno, annagiina waa u shaqaynaynaa. Problemka yaala wuxuu yahay Soomaalida xaqiiqata laan kuu sheega, Soomaaliya meeshay ka baktisay ay ka dhimatay waa Ethiopia iyo Kenya. Annagaan u shaqaynayna, waa ka baxay.
Waa tahay, Ismaaciil.
Wax yar aan ku darsado midda Caabi uu yiri. Horta in fact sida Caabi uu sheegay waayo madaxda Soomaaliyeed ka socota federalismka. Madaxda Soomaaliyeed ee federalism ka soconaysa waa madaxda isagoo afhayeenka uu yahay Puntland. Federalismka dadka dalbada waa iyaga, dadka raba waa iyaga, dadka Garowe dadka ku shiraya waa iyaga, dadka diidan caawana waa iyaga. So in fact reer Puntland waa shacab Soomaaliyeed sharaf leh, cize leh, ummadda Soomaaliyeedna ay karaamayso oo ku xushmayso qadarinta ay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa. Laakiin waa dad hoggaankooda uu yahay hoggaan colaad iyo xumaan iyo kala fogeyn ummad Soomaaliyeed u dhisan.
Laakiin marka aad eedda noocaas oo kale tusaale ahaan Puntland aa usoo jeedinaysid, Puntland hadda cid dowladda oo markaa jirtay oo dhistay ma lahan. Ayagaa isugu tegay 98-dii, iyagaa gartay inay dowlad goboleed dhistaan. Hadda adigu waxaad kasoo shaqaysay Galmudug, maxaa diidan dadka degan Galmudug tusaale ahaan inay iyagu ay nidaam samaystaan oo gobolada dhexe maamul loo helo, intii Puntland aad eed ku samayn lahaydeen ama aad ku dhalin lahaydeen inay caqabad ku tahay?
Cidina cidima eedayn. Cidda is eedaysa nina afkiisa lagama xaalsiiyo. In fact qofki qof waxyeelaa waa la garan karaa, ummadda Soomaaliyeedna waa arki kartaa, waana garan kartaa. Waxaad garan kartaa in horta Galmudug ay dhisneen muddo aada u dheer Oo ahayd waxa hadda.
Laakiin Puntland ka horreysay dhismaan marka la yihahdo.
Wait a second. Markay Puntland iyo Galmudug waxay kala horreeyeen male, markay qadka cagaarane waqtigii Gaalkacyo loo kala jeexay, markaasaa horta maamul bilaabmay sidiisaba. Haddaan maamul dhinaca ka jirin, maamul dhinaca kale kama jiri karo. Marka haddaad ogaato problem markaad tirahdo ama dhibaata hadday timaado, waxay dhex martaa laba qof ee ma dhex marto afar qof. Labada qof ee
Hadda marka maxaa hortaagan in gobolada dhexe maamul loo helo?
In fact, gobolada dhexe maamul waa leeyihiin. Maamulka hadda ay leeyihiin waa mid ay rabaan inay ballaariyaan.
Laakiin hadda in la dhisaa la rabaa. Weli waxay leeyihiin oo ku midaysan yihiin oo guud ma jiro, dhowr maamulaa ka jirta meesha.
Adigu sidaa rabta, Maxamed, oo u qaado ama u dhig.
Laakiin sida ay tahay runta markaas Galmudug oo kale tusaale ahaan waa ka jirtaa, Ximan iyo Xeeb oo kale waa ka jiraan, qaar kaloo dowladaha iska magacaabay oo kale waa jiraan.
Maamulada kulligood waa welcome, more than welcome. Marka dadku waa dad xora, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad usoo halgamay ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Cabdi haye.
Ummadda Soomaaliyeed. So it's not the point.
Horta annaga waxaan rabnaa doodanada malaayiin Soomaali ayaana daawanayso, boqolaal qof baana daawanayo. Waxaa rabaa in laga faa'iidaysto doodanada oo si xikmad ah looga faa'iidaysto, laakiin in attention aan dadka gelino looma baahna. Ismaaciil walaalkii wuxuu yidhi eedeyn buu dhaqso Puntland uu ku tuuray. Ismaaciil, Galmudug maamulka ay samaysatay oo waxaa gacan ku siiyey oo qabtay oo heerkaa gaarsiiyey waa Puntland. Puntlandna waa Soomaaliya waxay ka tahay hooyadii iyo aabihii dhisay maamulka caasimadda Muqdisho. Markay dastuurkay ku qoran tahay Garowe 1, Garowe 2, Garowe 2, laakiin Galmudug laguma hayo number ay leedahay oo dastuurka ku qoran. Horta creditkaas waa inaad siisaa Puntland. Anigana waxaan kuu ogolahay dad daris ah oo walaalahay oo wax samaysan karo, horena u socdo, aan rajeynaya inay wax u socdaan. Marka waxaa ka fiican Soomaalidana inta ay xiqdiga iyo xaasidnimada ay ku jirto oo qofka thank you ay dheheen qofka wax samaysto, waa dhibaatada hor taalla iyo caqabadaha. Waxaan kaloo ku sheegaya markaan dib taariikhda ugu noqdo Soomaaliya, aniga nin journalistan ka ahaa. Soomaaliya wixii ka dhaco dhan recording halkaan ay ugu jiraan, waa nala socdaa. Maxaa keenay Soomaaliya in ay intaasoo dowlado oo shisheeye ay soo galeen, intaasoo dhibaato problem ay ku dhacaan, intaasoo gaajo iyo dagaal uu ku dhacaan, intaasoo qabiil madaxa isla galaan? Reason waa in sababta aan raadina. Maxamed Siyaad yaa laga cawday oo la yidhi Maxamed Siyaad baa muxuu ahaa dictatornimo, siyaasiyiin baa iskugu yimid. Okay, Maxamed Siyaad maalin cad buu iskaga tegey. Yaa Maxamed Siyaad ka daba tegey? Yaa hubkii dowladda loogu talagalay in cadow lagu ilaaliyo oo maamul aan ku samaysana samaystay? Waxaasoo dhan waxay ka imaadeen gobolada dhexe. Markay ka baxeen waxay aadeen Kismaayo, waxay aadeen Mudug. After that markaa dhacna waxay gaale inay soo galaan, markaasi AMISOM soo gasho. Horta reason for Ismaaciil asaga ayaa keenay in Soomaaliya maanta gaalo xataa ay qabsato ama Itoobiyana qabsato.
Hadda marka gobolada dhexe nidaamka hadda laga wado in laga hirgeliyo, Puntland maxay ku diidan tahay?
Ya, okay, isma waxaan ogolnahay annaga maamulka la sameynaya, aad baan ugu faraxsanahay, waana ogolnahay, waana soo dhaweynaya, laakiin qaabkee loo sameynaya? Waxa dastuurka uu ku ogol yahay, uu qortay, oo madaxweynaha uu saxiixay, oo prime ministerka uu saxiixay, oo lagu heshiishay, oo muxuu yahay? Mudug, koonfurta Mudug iyo Galmudug waa wax dastuuri ah. Waxaan ka hadlaya aniga maaha aniga waxaan jeclahay iyo wax aan emotion u sameynaya midna maaha. Taasi annaga Puntland gacan baan ku siinaynaa Puntland.
Ogoshiin kale.
Wa maasha Allah in intaas, laakiin magaca ayaa waqtiga.
Siraaj Waa mahadsan tahay, Siraaj.
Aniga hadda fiirada ay ka hadlayaan tuka duwanaan qabaa.
Haye.
Waxaan haddii la jiijiido waa adkaanaysaa. Basically marka laga hadlayo maamul, dastuurka waxaa ku qoran in la yidhahdo laba gobol iyo wixii ka badan. Kasoo qaad haddaan idhaahno, haddii la yidhahdo Gaalkacyo hala kala qaybiyo, aan dib usoo noqono, aan imaano Jubbada Hoose iyo meel lamid ah. Qabaa'illa waxaa jira degan Jubbada Hoose oo asalkooda degaankoodana uu degan yahay Shabeellaha Hoose. Haddii la yidhaahdo, haddii loo raaco tooda iyaga, aan idhaahno Gaalkacyo hala kala qaybiyo, okay, atira dastuuri waayo, cid diidaysa malaha. Laakiin Jubbada Hoose waxaa degan, aan kasoo qaad Jamaame iyo Jilib, dad waxaa degan asalkooda degaankooda uu yahay Shabeellaha Hoose. Kuwaas maxaa loo raacin waayo tan oo tan kuwaan loo raacinaya? Horta taas waa anisaan umalinayo waa wax aan la qaadan karin. Mid kalena waa ku daraya tirada. Qofka biniaadamka maalin waxaan dhegeysanayay maxaa dabaaldegii Puntland, nin suldaana ka hadlayay. Wallahi inaan been kuusheeno, wallahi waa qiirooday. Wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayay wixii meesha fadhiyay, Macal Cabdulla fadhiyay. Wuxuu yidhi, war waxa Soomaaliya annaga aan ka rabno horta marka ugu horeyso waa inay annaga naga helaan.
Macnaha wuxuu yidhi dadka hadda aan ishayno, dadka cadaawadan iyo waxa abuuraysa, inuu yidhi qofka Soomaaliga annagaa dhulka ugu horreyn, annagaa waddanka degan, waa in horta qofka ibniaadanka walaalka uu kaa helaa waxa asaga uu rabo marka u horeyso, ka dambe waxa rabta adiga weydiiso. Taas maxay keenaysaa? Laba qofood oo Soomaali nahay walaala ah, aan isjijiidno. Marka isjijiidkan muxuu ku imaadaa?
Marka ma qabtaa caqabaddu inay federaalka tahay oo Soomaalida dhib kale oo jiro?
Caqabada dhanba caqabada dhan baan aan ka hadlay. Koo maxaan ka hadlay? Caqabada dhanbo waa Soomaaliya oo loo qeybiyey toddoba qeyb. Shantii hore waxaa toddobaa lagu daraa, meeqaba waa 10 aa loo qaybinaya. Xaqiiqadeedana waa la hayaa, shirar badan aan ka qayb galay aniga. Waxaa la yidhi East Africa waxaa xukumaysa Ethiopia. Laba arrin laba arrin laba arrin saddex arrin Soomaalida Soomaalida inaysan waxba garanayna.
Marka waxaad u aragtaa nidaamkan federaalka iyo waxa la wado dhan ba inay tahay arrin Etoobiya Kenya ay dabada ka riixayaan. Waa mahadsan tahay. Ninkaas odagaa rabaa laftiisa inaan su'aal taa lamida weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimahan hadda federaalka, sida hadda Siraaji tilmaamayo, waxaa lagu tilmaamaya inay tahay dhibaatada hadda Soomaalida udhexeysa. Shalay haddii qabiil qabiil la isku haystay, maantana waxaa la isku haysta waa federaal federaal. Qolo walba hadda waxay rabtaa inay calan samaysato, ay tirahdo dowlad goboleed aan nahay. Dowladdii dhexena waxaa umalaysaa inay mar walba ka hor imaaneyso maamul goboleedka iyadu markaas ay saaxiib la ahayn dhismihiisa. Tusaalahan hadda Jubbooyinka oo kale waa la socotaa dhibaatadii ka martay oo muddo sanadaha la iska daba jiitamay, marka dambe laakiin waa la heshiisay, maamulka halkaa laga dhisay. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale laba maamulaa ka dhisnaa, dhibaatadii ka dhacday waa ogeyd. Ma ku muuqataa marka dhibta Soomaaliya taalla maanta marxaladda lagu jiro inay tahay federaalka oo keliya?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo dadka ummadda Soomaaliyeed daawanaysa. Runtii walaalahay waxay ka hadlayaan topic runtii muhiim ah. Waxaase anigu Cabdilaahi ahaan jeclahay in aan xoogaa ka hadlo si aqooneed aynu horta federaalku ka hadalno. Intaynaan isweydiin federaalku Soomaaliya ma u khayr baa mise waa u shar, waxaa mudan inaynu isweydiino horta federaalku waa maxay? Waa maxay federaalku? Dad badan oo Soomaaliyeed ma oga federaalka waxa uu yahay. Waxaad arkaysaa siyaasiyiinta iyo shacabkuba in ay federaalka qaarkood diidan yihiin, qaarna rabaan. Sababtu maxay tahay? Kan diidanna wuxuu u diidan yahay qabaa'ilkoodaa diidan, kan rabana qabiilkiisaa raba intaas, laakiin aqoon uma leh. Waxaan rabaa marka inaan sheego federaalku hal mid maaha adduunka ka jira, federaalo badan baa caalamka ka jira. Waxaa jira saddex federaal. Saddexda federaal waxay kala yihiin unitary system la yidhaahdo oo federalism, in micnaha dowladda central governmentigu ay leedahay more powerful tahay, kadibna stateadu ay yihiin kuwo awooddooda kooban tahay. Federaalka labaad ee jira waxa weye confederation, waa kii hore aan sheegay oppositekiisa, oo ah in stateadu ay more powerful yihiin oo dowladda central governmentigu ay tahay mid awooddeeda kooban tahay. Mid saddexaad baa jira oo la yidhaahdo federal. Isaga federaalkaas waa federal aad u qurux badan, waxa weeye sharing, waxa weeye dowladdii central governmentiga ahayd iyo stateadii ayaa awooddii si dastuuriyan u qaybsan yihiin. Marka kan hore ee unitary systemka ah waxaa isticmaala Faransiiska iyo Jaban iyo baa isticmaala, oo micnaha dowladda dhexe ayaa awood leh, stateaduna awooddooda waa kooban tahay. Kan labaad ee ah micnaha confederationka, in dowladda dhexe weak laga dhiga, itaal daran yeeshaan, adduunka wax isticmaala aad bay u yar yihiin, waaba laga tegeyba, waa wax laga guuray. Kan ugu dambeeya federaalka waa ka ugu quruxda badan ee ay isticmaalaan USA iyo Hindiya iyo Canada iyo waddamadaas ay isticmaalaan. Marka Soomaaliyey, bal federaal intaynaan rabin, federaalkee rabtaa?
Maxamed.
Federaalkan rabna xitaa ma garanayno, federaalkee baynu qaadanay? Waxaad dareemaysaa in maamul goboleedadu ay doonayaan dowladda inay ka dhigaan confederation, dowladda wax itaal daran inay ka dhigaan, iyaguna ay power yeeshaan. Taasina wax suurtagala maha. Marka anigu waxaan aaminsanahay federaal.
Marka waxaa qabtaa in dowladda dhexe ee power yeelato, laakiin
Waxaan qabaa dowladda dhexe inaynu qaadano federaal, inaynu qaadano oo ah awoodda oo sharing ah, oo ah in ay dastuurka ku caddaato waxa dowladdu maamusho iyo waxa ay maamulaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, tusaale ahaan federaalkana suu ku qurux badan yahay ugu wanaagsani waxa weeye dowladdu waxay mas'uul ka tahay defensiga, difaaca waddanka, lacagta, bolisiga dibadda, resourceska waddanka, maxaan dhahdaa, ganacsiga, commercialka, waxaasoo dhan bay awooddeedii gacanta ku haysaa. Iyaguna maxay tahay awooddooda ay leeyihiin iyo qaab canshuureedkooda. Marka dadka Soomaalidu waxay doonayaan, waan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalahay hadalkay isku hayaan oo kale.
We go too deep. We
Walaalow, ma waxaynu doonaynaa federaal qabali ah mise federaal gobolaysi ah? Haddii la leeyahay war intii isku qabiilhiba ay ha samaysato federaal, aad baa loogu dhibtoonaya. Laakiin haddii la war gobol yani hab gobolaysi ah, gobol waliba hays raaco, laba gobol hays raacdo, waxaan aaminsanahay gobol.
Laakiin waa qabtaa in Soomaaliya xal ugu jiro inay federaal sii ahaato?
Anigu ma qabo inay federaal ahaato inay xal ugu jiro Soomaalida, laakiin haddii Soomaalidu isku afgarato waa inay doorataa federaalada saddexda ah mid.
Oo federaalka dadka loogu qaybiyo gobol gobol ay isu raacaan ee aanay isu raacin qabiil qabiil. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsan tahay Axmed. Aan u dhiibo, maxay kula tahay marka adiga laftaada fikirkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya shaqaalaha Royal. Kadib markaan usoo noqdo su-aashii ay weydiisay, run ahaantii caalim oo luqadda Carabiga ku takhasusay ayaa wuxuu yidhi, oo la yihahdo Ibnu Jinni, markii luqadda kelimada luqad ahaan markii la tacriifinayo luqadda, waxa waaye tacriifkeeda aswaat yatacaraf biha alqowm cala aqraadihim. Luqadda waa wax dadka isku gartaano afkooda ayaa la yidhahdaa luqad. Marka mushkiladda Soomaalida haysata waxaa horta marka ugu horeyso ereyga waa inaan qeexnaa federaalka muxuu yahay. Walaalkii hadda wuu qeexay, laakiin run ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta federaalkii ma naqaano. Waxaan iska leenahay programyo badan ayaa isku dhowda qaldaynaa. Midda kale, mujtamac walaalkii wuxuu ka hadlay federalismka inuu wax wanaagsan yihiin. Hadda isku haystaan Ismaaciil iyo Caabi halkan fadhiya labadoodaba. Runtii aniga waxaan dhihi lahaa hotara barnaamijkii wax ku heshiiyey ummadda Soomaaliyeed inta heshiisay federaal laguma heshiin oo federalism lagu heshiiyey ilaa caawa ma jiro oo ummadda Soomaaliyeed meel ay soo wada dhigatay. Maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleedyadii ku xigay maamul goboleedka Somaliland. Run ahaantii wuxuu u samaysmay hab iyadii oo dowladda dhexe meesha ay ka maqan tahay. Marka walaalkay wuxuu ku murmayaa inay dastuurka ku qoran tahay. Wax dastuur ku qoran ma jiraano maamul goboleed Puntland la yidhaahdo. Run ahaantii meel shay uga qoran tahana isagaa noo sheegayo faqradda iyo xarafka Puntland in ay Soomaaliya maamul goboleedkeeda ay hogaaminayso meeshay ku qoran tahay isagaa yaqaana oo laga rabaa maadaama uu afhayeen yahay. Midda kale, Xamar sidaan la socono, Soomaaliya markii dowladda dhexe dhacday 1991kii, nin walba wuxuu qabsaday guri. Gurigaas wuxuu ku haystaa si bililiqa ah. Marka hadda anigoo aflagaada aanan ka wadin, Puntland waxay ku haysataa meelaha ay qabsatay, gobollada ay qabsatay waa bililiqo, sababtaa Soomaali iskuma raacin oo wax lagu heshiiye maaha. Marka wixii lagu heshiiye waa laba gobol iyo wixii ka badan. Markii lagu heshiiyo ee Soomaali heshiiso, wixii loo garto Nugaal iyo Bari inay maamul noqdaano, Galgaduud iyo Mudugna inay gobol noqoto, taasi waa wax caadi ah. Laakiin run ahaantii taas markaan kasoo noqdo, Soomaaliya asal ma anfacayso waxa la yihahda federalism.
Maxaa ku sababeynaysaa marka?
Sidaan la socon hadda Africa waxaa ku dhaqma laba wadan sidaan jeclahay, Nigeria iyo Ethiopia. Runtii ummadda Soomaaliyeed waa dadkan halkan wada fadhiyo dhan. Caawa haddaan is wareysano, ilma adeer, ilma abti, ilma eedaan nahay. Marka ummad kala dheer ma nihin. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay waxyaabaha laysku dilo waxay ahayd in Soomaaliya centralism uu jiro oo magaalada Muqdisho Soomaaliya o dhan laga xukumo. Ninka jooga Baargaal hadduu basaboor u baahdo inuu Xamar yimaado. Taas waa mushkiladda Soomaaliya haysatay. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay taas sidii looga bixi lahaa. Soomaalidii waxay u gudubtay nidaam kale oo ah federalism oo ay Soomaalidu aysan samaysan run ahaantii oo dibadda looga keenay. Maamul goboleedyada hadeertaan walaalkay diidan yahayna waa fad ama hafadina waa lagu fadsiinaya, way hirgelayaan, sababtoo wax anaga aan wadanaba ma ahan asalba nagalana tashanaya. Midda kale walaalkay hal cab aan ku daraya.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi Caabi iyo walaalahay hadda saddexdooda waxay ka dhawaajiyeen mu'aamara dibaddaa faragelin oo laga sameeya. Wax dibad faragelin la yidhahda adduunyada ma jirto. Adduunyada waxay leedahay khidad, programs, adduun walba, dowlad walba. Marka dowladda Ethiopia waxay leedahay khidad iyo barnaamij iyada ay degsatay.
Marka hawsheedana wadataa.
Marka Hawsheeday wadataa.
Waa mahadsan tahay.
Marka wax anaga dhib ay noo geysanaysa maa sida Okay.
Qaali Beerolaan siinaynaa marka. Waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid tahay haweenka qaranka, wax badanna dabcan waa usoo joogtay marxaladaha isbebedelaya ee Soomaaliya. Hadda waxaa la sugayaa in la dhammaystiro dowlad goboleeda dhiman ee dalka si 2016-ka loo helo federaal guud oo Soomaaliya ka jira, inkastoo dastuurkii weli qabyo uu yahay oo aan si rasmi afti loogu qaadin. Maxay kula tahay marka? Ma kuu muuqataa in Soomaaliya xilligan ay federaal u baahan tahay, mise waxaa kuu muuqataa in Soomaaliya dib loogu laabto nidaamkii dowladda dhexe ee awoodda lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kulligiin waa idin salaamayaa, waa idin salaamaa mudan iyo marweyn. Waxaan qaas u salaamayaa TV-ga caalamiga dhexdhexaadka ee Royal. Maxamed, adna waa ku salaamayaa si qaasa. Horta sideedaba annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahay, federaalka aan sheegayna, afkaan ka sheegaynahay, horta ma naqaano. Marka xigta, federaal wuu fara badan yahay. Federaal waxaa jiro sidiisaba fiican oo ah soo dhisid gobollada ama degmooyinka iyo tuulooyinka si loo gaarsiiyo maamul dowladnimo, loogana baxa adeega as-aasiga ah bulshada, si loo gaar oo for example loo aadi jiray caasimadda, si gobol walba, degmo walba adeegeedii aas-aasiga arrimaha bulshada u hesho. Sideedaba waxaa isweydiin mudan oo in la xuso u baahan, federaalka aan qaadanayno horta muxuu yahay? Afkaan ka sheegaynahay siduu u egyahay? Federaal yaa qaata? Federaal waxaa qaata dad aan isku diin ahayn, Isku dhaqan ahayn, isku af ahayn. Annaga Soomaali marka haddaan nahay, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku diinaan nahay, aabbi iyo hooyo hal qoysaan nahay. Federaalka sidiisaba samayntiisu wax fudud maaha. Waxaynu ahayn hadda dowladaha federaalka ugu horeeyo sida dalka Switzerland oo kale. Federaalka samayntiisii iyo asxintiisii wuxuu ku qaatay 50 sannadood. For example, haddaan usoo qaato wadamada aan jaarka nahay, Ethiopia oo kale, 7 sanay ku qaadatay. Still hadda aan joogno weli dhamaystir maaha. Marka
Marka waxaa leedahay Soomaaliya dan uguma jirto.
Qodob maanta qeexayo oo kas oo sharci ah oo la leeyahay federaalka sidiisaba markii oo Soomaali in la gaarsiiyo la rabo, wuxuu u baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo laga dhaadhacsiiyo, uu fahmo oo loo qeexo oo wuxuu yahay oo ogaado. In dusha looga keeno maaha. Wiilkaas Caabi oo walaalkay ah markuu leeyahay waa dastuuri federaalka, kama soo bixin golaha shacbiga ee baarlamaanka, welina ma la cayimin federaal wax oo dalka Soomaaliya lagu hogaami karo. Waxaan wax dusha noolaga keenay dalka dadka
Marka waxaa qabtaa in Soomaalida aysan qaadan karin.
Ma qaadan karaan.
Waa mahadsantahay. Gabadhan kale ku xusaysa su-aasha haddaan weydiiyo, dhamaystirka gobolada hadda dhiman sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Banaadir, Galgaduud iyo sida hadda muranku ka taagan yahay qayb ka mid a gobolka Mudug oo kale, sida ay leeyihiin Puntland ama gobolka Mudug oo kale, maxay kula muuqataa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay TV-ga Royal, howlwadeenadeeda, shaqaalaha, marwooyinka iyo mudanayaasha quruxda badan ee meesha isugu yimid. Anigu waxaan leeyahay maamul goboleed marka la yiraahdo, maamul goboleedkii wuxuu kala daadinayaa dowladdii federaalka ahayd ee xukumaysay wadanka, sababtoo ah maamul goboleed isagayaa wuxuu isku maleeyaa inuu yahay uu ka awood badan yahay dowladdii. Marka xilligan maamul goboleedkii hadduusan fahansanaynba waxa ay tahay federaal ama waxa uu u taagan yahay ama waxa uu u dhismay, dan uguma jirto dowladda federaalka, shacabkana dan uguma jirto. Marka waa in la hakiyaa ilaa ay ka fahmaan maamul goboleedyada.
Marka loo diyaar garo waa leedahay. Aad waa mahadsan tahay, Ifraaxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa in salaamaya dhammaantiin. Waan u mahad celinayaa Royal TV iyo Maxamed Yuusuf oo barnaamijka nagu soo casuumay. Maxamed su-aashiisa haddaan guda galo, horta dooda aada u qurux badan. Dadka horta inay wax isweydiiyaan, dadka wax isweydiiyo tolwa. Soomaaliya federalismka already dad badan baa qaatay, waqti bayna ku qaadatay. Tii hadda ugu dambeysay lixdii gobol saddex gobolaa laga dhigay, aakhirkana way dhacaysaa inay inta kale dhamaystirmanto. Waxaa loo baahan yahay, markaan su-aalihii hadaaye hal midoo kamid a aan xuso, laba laba state in la isku raaco. Horay dastuurka waa sheegay, waa sax, laakiin dadkii bilaabay oo gogosha gurigooda lagu dhigay oo awal laga joogi la waayey in federalism ee ayaga yiraahdaan hal la noqdo, inay haddana darfaha ku dhagaan wax fiican oo qurux badan ma aha. Waxaan leenahay marka waqti ma jiro, shacabkuna waa inay dedejiyaan federalismka dhiman.
Marka waxaa qabtaa in federaal muhiim ay tahay in Soomaaliya laga hirgeliyo guud ahaan.
Federaal already dadaa qaatay, so inta dhimanna waa in la dhamaystiro.
Laakiin weli dastuurku waa qabyo oo si rasmi ah dastuurka federaal looma dhigi karo. In afti loo qaadaa ka hor dadka Soomaalida inay yeelaan ama ay diidaan meel taalla weli.
Ani waxaan qabaa in yacni maadaama annaga hadda dastuur ahaan aan qaadanay, qayb ka mid aan qaadanay, in la dhamaystiro inta dhiman.
In la dhamaystiraa qabtaa. Waa mahadsan tahay.
Ha, taasaan qabaa ra'yigayga.
Waxaan siinayaa Abwaan Farax Mutiile oo kaa dambeeya. Dabcan arrimaha federaalka iyo howlaha dowlad goboleedyada iyo waxaas oo dhan waxaa jiray murti badan ama sugaan badan oo aa ka samaysay, oo waxaad u arkaysay in uun dadkii lasii kala fogeen oo dhibaatooyin horle ay ku keenayso dalka Soomaaliya. Marka fikirkaagii waxbaa iska bedelay oo waxaa kuu muuqata in federaalku muhiim uu yahay, mise waxaad u aragtaa federaalka inuu dhibaato horle Soomaaliya ku keenayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan marwooyin iyo mudanayaal, dadka sharafta halkan isugu yimi. Waxaan gaar u hambalyeynayaa TV-ga Royal TV iyo Maxamed Yuusuf. Aad baan idin hambalyeynaya. In dadku wax isweydiiyo aad bay qurux badanta. Waliba waxa aan aad iyo aad idinka codsanayaa, waxaanu ku jirnaa in ummaddii la ururiyo. Qofka hadlayow, haddii aanad wax tari karayn ummadda, at least ka gaabso oo wixii caatifad keenaya ha odhan, ila Ilaahay wuu kula xisaabtami doonaa. Waa ummad booga dhex taallo, waa ummad burburtay, waa ummad meel walba damqanayso. Marka waxaan jeclaan lahaa waliba dadka madaxda ahu dadka muxuu ah boogta ilaaliya. Sheeko kartoon ah oo ayaa waxaan lagu seexin jiray markaan yararayn. Markaan eego federalismka Soomaaliya ay tahay, waxaa la odhan jiray nin dad qala oo dadka cuna ayaa nin dhaan wada ka hor yimi. Wuxuu waryaha ila legdan Wuu la legtay oo ninkii dadka cunay dad qalkaabaa la legtay. Markaasuu, "War gacan baad dheer tahay, gacanta iska goo." Dabeete gacantii buu gooyey. Waa sheekada kartoona oo sheekadee sheekay Soomaalidani carruurta. Gacantii buu gooyey, markaasuu, "War gacan." Markaasuu haddana legtay, markaasuu, "War lug baad dheer tahay, lugta iska goo." Dabeetana lugtii buu iska gooyey. Markaasuu haddana legtay, markuu dee la lug iyo gacan ma lehe uu markaasuu cunay. Sheekadan federalismka iyo waxaan u arkaa mid la doonayo in ummadda Soomaalida lagu cuno, lagu googoosto oo meel kale ka socoto, aada u halisa. Midda kale, dhinac kale haddaan ka eegno, haddii federaal la doonayo, Soomaaliya shan bay xidigta yaa yaqaan? Dadka qaar baan aqoon, xitaa madaxda qaar haddaan weydiin ma yaqaan. Xidigta shantaay waxay ka dhigantaa shantii Soomaalida, soo maaha? Waa in dee 10 xidigood laga xidigtu ay sii badato, gees yeelato. Oo marka dii federaal la dhigo, haddana 9, 10, 2, 25 xidigood waa in la dee la sameeya. Taasina waa mid. Laakiin waxaan ku anigu aan ku soo hubinaya, hore aan uga hadlay, gabay baan kaga hadlay. Gabaygu wuxuu odhanayay: "War colaadda baktiya, cirkii waa la amaahday oo ciiddii waa la karaystay oo baddii waa laga caagay, madaxdoo cabsanaysa ka baqaysa ciddeeda iyo dadkii caawin lahaa col kaleeto raasho ciirsi mooda Uganda, ciirsi mooda Uganda inaan caawa ciyaaro calankan wadnaa, taas waynagu ceebe. Koonfuray caqli keen, iscanaanta maro, war cadaalad, cadaalad, war cadaalad u qaybsha, cadka yaa la dhexdinayaan cuntugin." Mid kaloo ka cajiibsan haddaan caawa tilmaamo, midna wela cajiib, waa cajiib alcajiib, waa cibaaro la yaab leh, waa calaama su'aale. Qoys kastaa calan gaaru cooshadiisa ka taagtay, dowlad caamala doontay oo isku taagta cagaa, sidee baa labadaa cod isu caawin karaa? Taasina waa li caddaana oo cariya baylana weeye. Koonfureey caqli keen, iscanaanta maruun, war cadaalad, cadaalad, war cadaalad u qaybsha, cadka yaa la dhexdino ninayaan cantugin. Mid kaloo ka cajiibsan haddaan caawa tilmaamo, iyadoon Guriceel iyo Caabud Waaq iyo Cadaada isu ciidaminayn, ninka Caynaba oo fog calanka ulwayo, war calool wacantee, ciidba ciidda xigtaa cuudka loogu daraaye, bal ceelka Gaalkacayuun, bal ciidankeeda mideeya. Koonfuree caqli keen, iscanaanta maruun, war cadaalad, cadaalad, war cadaalad u qaybsha, cadka yaalla dhexdinayaan cantugin. Mid kaloo ka cajiibsan, cuyubtoo taladeena cidhiidhaa geliseenoo canceenaabay lahayd intay Cumar Geelle iyo Carta joogta gartiin oo nin codkiina yaqaana caabuqina dhaaye Cadan baa u rarteenoo Kambaaley ka caweyso, Kigaalay ka ciyaarto cadadowsho siyaasadda ciddada iska geeday niman caano tarayn oon bilaalo caddayn baa cagihiis tagteene. Waar cola waa koonfur caqli keen, waar cadaalad.
Waa tahay, Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Thank you.
Waa u soo laaban doonaa labadaas oday oo gadaal jooga. Haddaan idinka idin ku soo laabto, marka hore Ismaaciil aan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Sida muuqatay muddooyinkii ugu dambeeyey baarlamaanku waxa uu xoogga saaraya in la helo guddigii xadaynta dowlad goboleedyada oo la helo dowlad goboleed kasta meesha ay ka bilaabato, meesha ay ku dhamaato. Taas ma ku muuqata miyaa lafteeda inuu xal yahay oo la heli doono dowlad goboleed kasta meel ay ka bilaabatay, meel ay ku dhamaato?
Maxamed, horta waxaan rabaa hadalkii tirada badnaa ee hadda dadka intiisa badan ee sharafta lahaa qof walba uu yiri, anoo aan rabin in xadka aan gooyo, walaalka Caabi inaan weydiiyo marka ugu horeysa: Puntland haddii federaal ay tahay oo federaalka ay ka mid tahay ama hooyadii federaalka ay tahay, waxay soo masaafurisay Soomaali. Waxaa ka buuxa Puntland Oromo. Waa federaal suuqaa kuu dhisanya walaalkii Caabi uu rabo iyo isagoo u shaqeeyo dhinaciisa. Waxaa kaloo ii muuqata oo aan ogahay haddii federaalka oo Galmudug ay gacan ka siisay Puntland oo ay dhistay muxuba iyo jacayla u qabtay daraaddeed, muxuu u ilaaway Khaatumo mise gacaltooye walaalnimaan ku jira Nugaal lafteeda? Marka waa garan karaa intay isu jiraan labada caasimadood, Taleex iyo Nugaal, qof walba oo Soomaaliya garan karaa. So in that point waxaan leeyahay walaalkii Caabi, candhuftaada dib u liqo. Isagana caafimaad uma aha, annagana caafimaad nooma aha federalismka. Ummadda Soomaaliyeed ee ninba meel uu ku dhashay, meesha uu ku dhashay ninka kale laga xayirana caafimaad uma aha. Guddigan haddeer la saaray aad i weydiisay walaalkay, guddiga haddeer la saaray guddi completely shaqayn kara male. Federalismka haddii uu yahay, Galguduud iyo Mudug waxay ahaayeen labadii gobol ee iyagu ka mid ahaa saxeexayaalkii laf ahaantooda individually. Sunna Waljamaaco Galguduud ka timid iyo Mudug oo iswadata oo ka timi magaalada Gaalkacyo caasimadeeda oo ahayd. So both of them, labadoodoo iswata baa waxay tageen meesha la yidhaha Garowe. Walaalkay hadduu caafimaad ku qabo, hadday labadoodu diidaanna federalismku inuusan soconaynin qof kastaa garan kara, xataa 6 jirka marka lagu daro. Tan xadaynta ma la samayn karaa? Xad Xad cusub haddii la abuurayo, Soomaaliya o dhan xad cusub ha loo abuuro. Somaliland laftigeeda federalismka miyaysan ka mid ahayn? Haddii Soomaalinimada la raadinayo oo raba in federalismka la geliyo oo Soomaalida la wada sinaado oo la isku wada daro, miyaysan ka mid ahayn?
Laakiin Somaliland waxay sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ka go'day 1991-dii, marka ku qeybba maahayn muddadaas ilaa hadda wixii ka dambeeyay.
In Soomaaliya independent ay ka tahay, ka madax bannaan tahay. In fact, Khaatumo waa state ka mid ah stateyada Soomaaliya, madaxweynuhuna uu asmacay. Walaalkay wuxuu la diidan yahay meesha la yidhaha Galgaduud iyo Mudug in la kala qaybiyaa waa habeenkii xaloo la tegay. Sababta loo kala qaybinayaa Galgaduud iyo Mudugna horta wax meesha yaalla maaha. Waxaana loo kala qaybinaya haddii ay dastuurka Soomaaliyeed uu qabo qofka Soomaaliyeed ee u dhashay ku dhashay Boosaaso lagama dooran karo Cadaado, ee lagama dooran karo. Haddii laga doorto Cadaado ama uu wax ka noqdo ummadda Soomaaliyeed dhexdeed, ama laga soo doorto Marka, ama laga doorto Muqdisho, waa toogasho in Puntland according to them. Another thing is federalism uu ka soconaya.
Laakiin Caabiyaa jooga isaga.
Another thing federalism ku soconaya waxay tahay, sidee lagu dhihi karaa magac adigu aad leedahay, magacan Galgaduud iyo Mudug ma yeelan kartid, Galmudugna ma yeelan kartid, ee magaca anigu aan kuraayo hadduu Caabo u qaatay federalismka inuu kaalmo u yahayna. Federalismka markii ugu dambeysay Gaas wuxuu yidhi dowladda Etoobiya ku baraadhay. Macnaha dowladda Etoobiya waxay ku baraadho waa baabaa ummadda Soomaaliya.
Waa tahay, waa mahadsantahay Ismaaciil. Caabi, haya.
Horta su'aalaha inta su'aalaha badan intay aniga ku socdaan baan filhayaa.
Su'aal kalena waa ku raacinaya hadda, su'aal kalena waa ku raacin, may, su'aal kalena waa ku raacinaya.
Ah.
Hadda haddii xitaa la yidhaahdo Mudug iyo Galgaduud qaybo ka mid oo kale, hadda dowlad goboleed haddii la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe saasoo kale, sida qorshuyaa la israaciyo, waxaa meel cidlaa soo istaagi doona gobolka Banaadir oo caasimadii Soomaaliya ee Muqdishona ay ku taalo. Isaga laftiisana dadka degan waxay u baahan yihiin laftooda, waxay leeyihiin xaq oo ah inay helaan dowlad goboleed ayaga u gaara. Marka maxay kula muuqataa gobolka Banaadir? Muxuu mustaqbalkiisa noqon doonaa? Ma waxaa loo dayn doonaa inuu noqdo caasimadii Soomaaliya oo dowlad goboleeda imaan doona kama mid noqon doona miya, mise waxaa qorshe kale waxaa jiri doona lagu xallin karo?
Horta federaalka u soo noqonaya, su'aasha gadaal baan kaaga jawaabaya. Federaalka horta waxaan idhi dastuurka waa ku meel gaar, wax official waa qabyo.
Waa qabyo weli.
Adiga markaad dooratid, aniga aan doorta, ayaa markaa su'aalahan badan xoogooda u soo bixi lahaa. Saasoo ku fiican dadka. Horta waxaa fiican waxaan la gaarin inaan waqti iskaga dhumino. Federaalkaa kuu soo haray. Federaalka yaa diidsan, yaa ogol? Waa su'aal meesha taala. Puntland waa ogosha. Reason being ay ku ogoshaa, marka wuxuu ku ogoshaa Puntland in dadka walaalaha ah ay isdhex galaan. Puntland kow dhul ma haysato dad ay leedahay, beerna ma haysato, hanti umadeedna ma haysato. Dad ayaga isfahmay, qabiilkooda xataa ka soo qaad, oo system isku fahmay, kadibna maamul samaystay ayaa samaystay. Waay u diiday muxuu ahaa koonfurta, muxuu ahaa Mudug iyo ilaa Beledweyne ilaa Jowhar inay israacaan ayagoo isku hal jifsi ah, amba anagoo hal jifsi ah israacanay? Wuxuu ku saaray Qaatuma. Qaatuma waa dad annaga naga mid ah, wax shidaba nama dhex yaalaanba haddii sug.
Somalilandna waxay leedahay Khaatuma anaga naga mid yihiin,
No, no, no. Meeshaan Soomaaliya waa las yaqaanaa. Marna waxna wax siyaasad ku socdo. Hadda warkaas madaxweyne ku-xigeenka Camey ilaa meeshuu maraya waa Buuhoodle uu soo wareegahaya dadka ma dhigeyso.
laakiin madaxweynihii Somaliland ba waxaa laga soo dhaweynaya Sool.
Waxaan dadka horta aniga dadka isoo dhaweynahayo ama dadka ninkaa soo dhaweynahayo waa dad dadkayga ah. Siyaasaddan ayaga xaq u leh, ciday raacahayaan, waana la sugaya waqtiga imaadaan. Ana cog dad kama qabo hadday aniga isoo dhaweeyaan, dhibna kama qabo, waxna ima ogol.
Lagaama aragtaa publicna lagaagama arag, privatelyna lagaagama arag.
Salaamu calaykum. Isug, hadalka iga dhex gelin hadal maya doodiyaan ka dhigan hadde waxa fadhi ku dira camal moogta.
Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda marna lama
Aniga ra'yigaaga waa kaa aamusnaa markayga dhegeysa.
Isna fadhi ku dirir haddaadan adigu dagaal wadin, isna fadhi ku dirir.
Aniga mid baa idin sheegaya: Soomaaliya 91 bay kala tagtay. Federaalka nin walba federaalka waxaan ogoleen qof aan awood lahayn, ability wax aan samaysan karin waa kow. Qof dhul iyo hanti ummad haysto waa laba. Labadaas federaalka ma qaadan karaan, anaa si toos kugu sheegayo.
Inta kale laakiin waxaa leedahay federaalka qaadan kara.
Waa markee fili
Gobolka Banaadir marka maxaa xal u
okay, Puntland way qaadatay, muxuu ahaa Jubbooyinka way qaateen, muxuu ahaa nimanka la yihahdo saddex.
Laakiin Jubbooyinka hadda lafteeda weli arrintooda ma fadhido kumeel gaar.
May, macno ma laha, waa la sameynaya, systemkay ku jiraan federalismka waa la qaadanaya. Waay ayagoo saddex gobol, gobollada dhexe, Koonfur Galbeed ilaa Jowhar, waa ay isku diidsan yihiin. Mii sheegi kartaa adinka sababta?
Ma ku noqon karaa aniga?
Waa qodob. Waxaan kuu soo haray su'aasha kale ay weydiisay.
May siraaj ka.
Ninka odaga haddaat wuxuu igu yidhi dastuurka garow 1, garow 2, adal 86 firqadii akhri, fiiri inuu ku jiro in kale, markaasa ogaanaysaa. Qodobka afraad, sug, sug, sug.
Maxaa ku jiro?
Qodobka afraad, aniga Soomaali aan diidahaya ma jirto, waa Koonfur waa walaalahay. Mudug, adi Mudug muxuu ahaa Koonfur Mudug waaba dad Puntland ka tirsan, isma oga ninkaan marka aniga ilaa Hobyaan fadhiyo.
Ya.
Waaba dad walaalahayga oo aan isdhalnay, aan isdhexgalnay. Waxaan kaga kalsoonahay maba jirtaba. Haddii aniga isoo raacaan, haddii asaga aadaan, aniga haddaan hadda meeshiisa aado xataa aan ku tusaba, waxba kama qabo. Laakiin qaabkee ugu darsamaya waa maxaa? Waa nidaamka dastuuriga iyo sharciga la kala xeereeya.
Nidaamka
Sharciga dastuuriga wuxuu waaye Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha anagi, waa madaxweyne dastuuri ah. Asaga markii 12-ka Cabdiweli uu soo saxiyey ka mid ahayd. Ana system dowladeedaan ka hadlaya, qabiil iyo oday iyo gobol iyo midna kama hadlayo.
Waa tahay.
Waxaa ku socda mid waxaa tiri Muqdisho.
Banaadir, ha.
Muqdisho mideeda dowladdan kumeel gaarka ah, dastuurkan kumeel gaar waa kumeel gaar sideedaba. Horta wax weyn ha ka dhigina. Haddiiba la gaaro tii rasmiga ahayd oo loogu talagalay in one man one vote lagu gaaro, ayadaaba kala bixaysa meesha, ama caasimadii rasmiga noqonaysaa ama waxay noqonaysaa mid kale. Waqti yaa la iska qaadin. Aniga waxa ma rabo wax dowladda ay leedahay inaan faraha la galo oo hadda tanaaqusaad Waa shaqo dowladeed.
Taas waa shaqo dowladeed aa leedahay. Siraaji, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantahay Ismaaciil.
Ma diidsan aniga, ma Aniga waa ogolahay.
Ismaaciil, waa mahadsantahay.
Aniga adiga cabsi qaba, waa baqaysin.
Waa mahadsantahay Ismaaciil.
Waxaa ka baqaysin ma naqaanaa. Aniga waa ku ogolaan kulahay.
Waxaan Allah
Aniga waa ogolaan leeyahay, waa adinka u baqaysin.
Waa mahadsantahay Cabdi, waa mahadsantahay.
Maxaa naftaada ogolo?
Cabi, waa mahadsantahay.
Ogolo
Ismaaciil, adiguna waa mahadsantahay. Siraaji, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Harti Ismaaciil
Dowlad goboleedyada la dhisay sida muuqata- Cabi, waa mahadsantahay, raalle, waa mahadsantahay.
Horta anaga harti
Fikirkaaga waa gudbisay.
Federalism
Ismaaciil, waa mahadsantahay adigan, raalle. Siraaj, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo ka duwan hadda sida ay u doodayaan. Hadda sida muuqata waxaa la yidhi waxaa dhisan Puntland, Jubbooyinka oo Jubbaland laga sameeyey, Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Weliba Khaatimo.
Haddana waxaa la sugayaa Khaatuma, dowladda lahaad si rasmi uma aqoonsaneyn.
Ogol laftigiisa.
Gobolada dhexe in la dhisaa la sugayaa, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo kale waa la sugayaa. Ma ku muuqataa marka systemkan dowlad goboleedka ku imaanaya inay tahay mid cadaalad ah oo nidaamkii dastuurka uu qabay waafaqsan? Waxaan la soconaa wasiirka arrimaha gudaha goor sii horeysu hadlay, mar uu hadlay wuxuu sheegay qaabka hadda loo sameeyo maamul goboleed inay ahayn qaab sharciya, oo ay tahay marka hore laga soo bilaabo degmo hoose, dadka deegaanka degan degmada ay soo doortaan, degmada ninka la soo doorto ilaa gobol saas lagu socdo, oo ay noqoto markaas laba gobol oo heshiisyo isku tegey dowlad goboleed sharciga ay noqon karaan. Ma ku muuqataa marka sharciyad ahaan hadda dowlad goboleedyada jira inay yihiin kuwo waafaqsan dastuurka hadda dowladda ay ku shaqeyso?
Ana horta hal mid baanba ka soo horjeedaa. Waxaa la yidhahdaa maamul goboleed Soomaaliya ma anfacayo totally. Horta waxaa fiican waxeeda waxaan ka hadlaynaa dastuur. Soomaaliya dastuur ma leh, dastuur qabyo waayo.
Sax.
Markuu qabyo yahay waxaa ka horeysa horta dastuurkii annaga aan lahayn intaan meel u fadhiisanay ma aanan diyaarsan. Dhegtaada aba qof inta la yiri ilmo yar wuxuu yiri dhegteeda waa tanaa.
Tanaa ka soke.
Tanaa ka sokeysa ogow ya. Waxaa ka sokeeya horta waxay tahay dastuurka Soomaaliya ee leedahay ku dhaqmaysa horta aawe waa callaqan yahay. Maamulaa la sameeyey lagu yiri, maamulkaana wuxuu ku jiraa dastuurka waana qabyo, codna looma qaadin. Cod markii dastuurka la sameynayo federaalka hadda Kenya waxaa loo qaaday last 2012 miya, 2011 miya?
Thank you, thank you.
Tenki waxaa loo sameeyey dastuuray qaateen, maamul bay samaysteen, waxaa loo sameeyey one man one vote. Okay yaa la yidhi, waa la qaatay wixii hadduu dhaqan galay, sanadkan dhaqan galay. After maxay soo wadeen last 2019 90 bilaabeen waa joogaan 14 sano ku qaatay inay maamulka u ansaxo. Annaga waxaan rabnaa aan kuu sheegaa marka maamul goboleedyada ka awood badan dowladda dhexe Soomaaliya waxa socdaan kuu sheegaa. Kasoo qaad ninkaa saaxiibkiya farca kuu fiiqayay. Waxaan ka soo qaadanaa Cabdiweli prime minister. Waxaa waaye wuxuu soo jiray prime minister Soomaaliya, prime minister kan.
Cabdulla waxaa jeeda Cabdulla Gaas.
Cabdiweli Gaasaan ka wadaa.
Puntland madaxweynaheeda.
Haddana maanta madaxweyne Puntland waay. Waxaa la doortay January 2013 ama 14 la doortay.
14.
Up to now Xamar ma imaan. Hal maalin oo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen uu dhintay ayuu yimi. Toddoba jeerna Ethiopia u aaday.
Meel la dilaa rabtaa hadduu Xamar imaado.
Yaa dilaya? Prime minister ahaan jiray, prime minister ka ahaa Soomaaliya.
Xamar meeqaa ku imanaysa maalintii?
Prime minister Soomaaliya ka ahaa. Waxaan ku sheegaa ciladkaan ku sheegaa.
Laakiin markuu barnaamij ka ahaa Xamar waa joogiyey.
Xamar waa joogiyey. Hadda system buu ku imaanaya madaxweynaha, casumaad buu ku imaanaya, nidaam buu ku imaanaya, iskama imaanayo.
Horta dhamaysto.
Hortaas qadarin media.
Horta dhamaysto warka.
Hadda nidaam buu ku imaanaya, iska imaan maxay tahay?
Waxa aan rabaa waxay tahay aniga inteen maamulkaaneeti intuu ka tirsan yahay horta maamulkaa ma Ethiopia ka tirsan yahay mise Soomaaliya ka tirsan yahay?
Soomaaliya.
Waayo toddoba jeer u tagay Ethiopia oo Soomaaliya Xamar u imaan lahay.
Xiriirka Puntland iyo waxa u tagtay.
That's the question. Second question ka aan jiraan kuu sheegaa. Problemka Soomaaliya yaalo runta inuu sheega fiican. Waxa waaye haddaan bahashaan sida mara oo kale aan loo feedin waxa ma xalismaayo. Bahalkaaneeto Dadaa wata dowlado shisheeye oo dariska ah adabada ka riixaayo, iyagaana u shaqeynayo. Waana Soomaali waxa u shaqeynayo. Marka aan dib usoo noqono dastuurka, dastuurkeeniba waxba kuma hayno, wax ku qoran male. Federaalka nooca uu yataa ma naqaano. Waa hal libaax inta dishay geed hoostiisa ku jiidayo kale waa. Marka aniga waxaan qabaa fikrad ahaan, Soomaali, ani ninkaan saaxiib baan nahay, laba qof walaalaa nahay, Puntland wax nagama dhexeeyo, colaad nagama dhexeyso. Waxaa fiican baasha inaan intaan dhulka fadhiisano. Horta qof walba oo Soomaali ah intuu meel fadhiisto ha xisaabtamo. Horta ixsaabi marka ugu horeysa maxaa dembi ah. Midada kale, Soomaaliya maanta dowlad waaye, waa cusub tahay, contribution looga baahan yahay annaga. Qof kastoo Soomaaliya muwaadin waddankiisa u dhashay. Feri ka soo qaad,
Okay, xagee ku dambeysay marka arrintii Jubbooyinka oo kale, Jubbaland marka laga hadlo 6 bilood oo ku meel gaaray haysteen, hadda dowladdii aa mar kale ku laabatay, madaxweynihii waxa uu sharciyey
ma shaqeynayso,
Ma procedure ku socotaa
inay nidaam sax yihiin.
waxa ma shaqeynayso.
xildhibaanada hadda la sameynaya simple.
Doesn't work, doesn't work,
Xildhibaanada yaa sameynaya?
Hay
Xildhibaanada yaa sameynaya?
doesn't work.
maamulka kumeel gaarka sameeya dowladda
Waa mahadsantiin,
Yaa sameynaya?
federaalka iyo dowladda federaalka.
waa mahadsantiin idinka. Siraaji hadalka wata.
Xildhibaanada waxaa sameynaya, xildhibaanada waxaa sameynaya Ethiopian, laba diyaaradooda Ethiopian.
Ismaaciil waa mahadsan tahay. Ismaaciil waa mahadsan tahay.
Inta annagana xukuntaa hadda Ethiopia xataa waa xukuntaa.
Cabi, Cabi, waqtigiina suga.
Adiga ku xukuntay, annaga nama xukuntay Ethiopia. Adiga maxaan
Hal arrin
Ismaaciil, waqtigaaga suga, waa mahadsan tahay, raalli ahaada, aan ixtiraamno Siraaji hadalka aan wato weli.
feri xaqiiqada jirtaan kuu sheegaa, xaqiiqada jirta meeshaasayto. Maalin dhaweed waxaa ka hadlaya dadkii baarlamaanka ku jiray oo Soomaaliya waxay yidhahdeen Falastiin ay ku tilmaameen waa dhul dowladda Kenya ay haysato waay. Macnaha kasoo qaad Jubbaland marka ay leedahay, aniga Kismaayo ku dhashaan aan ka imaaday, dekeda Kismaayo canshuurteeda waxaa qaatay dowladda Kenya. Dekeda Kismaayo maba qaadataba.
Oo Jubbaland ma qaadato, maxaa ku caddaynaysaa marka?
Proof aan keeni karaa, waa dadka waa qoslaa, laakiin proof aan keena, statementaan keena aniga.
Wasiir ma ku leedahay adiga
Waxaas qashin waaye, qashin waaye, waa qashin waaye, war waa qashin aan ku yidhi, qashin aan ku sheegay.
dowladdaada markaa cayn marka haddaad wasiir ku leedahay? Maya, maya, maya,
Maya, hadalka ayaan saas u dhigin,
Macnaha
maamulka in la caayo xataa ma
hala ixtiraamo.
wasiir waaye, wasiir aan maya, hal arrin ku sheega, warka ha iga dhex gelin, warka anaa wato.
Maya, hala ixtiraamo,
Wasiirka aan ku lahaado, wasiirka wasiir shaqeynaya ma aha, awood inuu leeyahay
laakiin systemka waxa u aragtaa inay wax khaldan yihiin kolley.
system Kismaa, magaalada Kismaayo gudaheeda systemka aan 2 sano 3 sano dhaafteed
Waa mahadsan tahay,
see lagu saxaa marka keen caqligii.
ma sax mayso, weligeedna sax mayso, aan isu dabaysanayna markaan qaado.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Ismaaciil. Marka aan ka hadalno hadda dowladda waktigeeda gabagabuu yahay oo hadda hal sano iyo waxyar u haray madaxweynaha kadib 2016-kan, hadda ma muuqato qorshe lagu aadi doono doorasho xora oo one man one vote sida hadda ay bahashu u socoto. Ma ku muuqataa marka alternativeka keliya ee ugu fiican ee la heli karna tahay in dowlad goboleeda la dhammaystiro oo xildhibaanadu ay ka yimaadaan dowlad goboleedyada, si markaasi loo helo baarlamaan aan ku imaan 4.5 laakiin ku yimaada nidaamka federaalka?
Horta nidaam federalism waxa la yidhahdo next 3-4 years Soomaaliya oo 4ta sano soo socota suurtagal maaha, marnaba ma dhacayso. That's impossible. Waxa la jira possibility iyo probability inay kala jiraan. Probability intaadan gaarin, marka ugu hore possibility inaad tagto. Kow, ilaa la aqoonsado qof kasta oo isagu xor inuu u noqdo, qof kasta oo Soomaaliyeed caqligiisa, cilmigiisa, aqoontiisa, xorriyadiisa, ilaa uu helo qof kasta oo Soomaaliyeed ma heli karo doorasho xaqa oo uu doorto hoggaanka uu rabo markaa la hogaamiyo. Taas waa marka ugu horreysa, Maxamedow. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan aragnaa ki yidhaahdo war anigu waxaan doortay hebel, in la yidhahdo berri toogashaate. So inuu dadka aysan xoran either ay shabaab disho, that is not possibility, marnaba ay suurtagelin.
Marka ma qabtid inay hirgeli karto? Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabi. Haye, waa idin waqtiga una hay darteed
Maxamed, hal midaa idiin sheegaya, wax cad baa idiin sheegaya caawo. Horta Soomaaliya waxaan isku haysano waxaa ka weyn
wax naga dhexeeyo.
waxa aan isku haysano, waxaa ka weyn waxa naga damacsan yahay. Pointkaas meel dhigta.
Waxa adigu wax ka tahay
Sug, haddii ay koonfur muxuu ahaa Mudug ilaa geeska ogda oo federalismka oo maamudug, may may koonfuraa tiina sug.
Galmudug dheh, Galmudug dheh, adna xabsigaa ka baqaya.
Aniga dastuurka dastuur baa xukuma, an dastuur baan ku hadlayaa, dastuurka Puntland baan ku hadlayaa, kan Puntland.
Anugu dastuurkee ku hadlaysaa? Kee ku hadlaysaa? Kan waa mid adigu qoray gadaalka Farolaa weli noolayn.
Okay, waxaan kuu sheegayaa caawa caawa may caawa midaa idiin sheegaya.
Ismaaciil, Ismaaciil waa mahadsan tahay. Ismaaciil, Ismaaciil u kaadi. Haye
Ismaaciil, fiiri, mid baa idiin sheegaya. Waddankan dowlad Madaxweyne Xasan Sheekh uu madax ka yahay ayaa joogta, waana dastuuri. Wuxuu xildhibaanadaasi 27-ka ay keenaan ana waa ku qanacsana waana ogolaa. Mana diisada dowladdan dhexe waa dowladdeedii. Horta qodobkaas saas ha loo qaato.
Ciidankii Xamar,
Sug, second waxaa kuu soo haray.
ciidankii Xamar bamku waxaa kaa cunay.
Fiiri, sug Cusmaan, sug, wax baan kuu sheegaya marka.
Ismaaciil, ha kaadi adiga,
This is dreaming, walaalkay, wax reality.
laakiin fikirkiisu ka hadlaya xor uu yahay. Adiga waxaa ka hadla, isagana fikirkiisu ka hadlaya.
Sawir meel yaalla muraayad la arko, wuxuu leeyahay muraayadani ma cadda.
Ha, laakiin waa fikirkiisa, adiga taada ka hadal oo keliya.
Kaada
Federalismka meel kama soo galo, iska dhaa federalism.
aniga horta federalismka meeshaasaan ku haysaa, waa ku dheganahay.
Soomaalinimada xataa ma
Haye,
Hadday Soomaaliya oo dhan ay tiraa lama qaadan, aniga waa ku dheganahay.
Mana ka fuqahay, waa ku dhimanaa mooyaane.
Federaalka.
Federaalka second waxaa ku qodob baan ku haraa oo caawa idin caddaynaya.
Haye.
Soomaaliya horta ayada ismaa maamusha. Dowladdan dhexe waa dowlad tabar yar oo waxba haysan, 19 ciidan baa joogta.
Adaa mooday.
Waa tabar yarta. Puntland Galgala meesha ciidamada ay ka saartay hal shilina dowladaha caalamka ma siinin, qofku caawina ma laha, wayna ka saartay. Marka barnaamij annaga waxaan la yidhaahda aan wadanaa isku tasho, annaga ciddi kale aan kaalmayn karna wax baan siinaynaa. Annagana haddana caawa kuu sheegahaya, soo dowlad Cabdirashiid muxuu ahaa Cumar Shawaak ma soo wado. Horta dowladda caalamkaa wado, beeshaa wado caalamka, annaga waxba isma wadno, laakiin annaga yaa inagu jiro oo ina wado Puntland. Hadday shan beesha caalamka, internationalka, UN-ka, OAU-da, Maraykanka iyo Puntland hadday ogolaato waa soconaysaa, hadday intaas ogolaan ma soconayso.
Nasii jaaniska.
Waa tahay, Siraaji, haye.
Waa cajiib.
Horta waxaa fiican
Jaaniska nasiis waa.
Carabaa ka horreeya.
Carab sii.
Horta waxaa fiican baashaanayto, horta Ilaahay aan ka baqno nimayow, runtaan isho. Waxaa fiican adduunya horta waxaa jiro qof walba waxaa la geenaa god, waa dhimanaa. Meeshaan qof ku raacaya qabiilkaadana kuma raaci maayo. Adig iyo qabrigaas yartii labada goo jacfaanka waayo, waxaa kaga jirta. Waxaa fiican wax annaga naga dhexeeyaa jiro oo Soomaali ah. Haddaan nidhaahno horta ninka markuu yidhaahdo aniga, horta nin isfaani waayo. Ninka markuu yidhahdo aniga, Soomaaliya wax yaalaan kuu sheega waa aniga, ay dhaafi mayso. Dhibka Soomaaliya yaalo kaas waay. Midda kale, mid kalan tirada kugu daraya. Waxaa fiican wax jira ah, xaqiiqada idin sheegaa. Aniga waxaaneeto oo dhan kuma jiro. Aniga waxaan qabaa fikrad ah oo ka duwan fikradahaneeto. War Soomaaliya maanta god ay ku jeedaa. Maanta ninka dhegeysanaya haddii kaleba Ismaaciil Cumar Geelle inaad dhegeysanaysa kaleba shalay markuu hadlahay wuxuu yidhi Soomaaliya goday ku socotaa yiri, godkana anagaa isu wadno. Maxaa ka mid ah problemka yaalla? Wuxuu yahay ta hadda ninka uu ka hadlay uu yiri United Nationka iyo Ethiopianka iyo Puntland haddaysan yes dhihin tan taalo waay. Caqabooyinka yaalla ayay ka mid yihiin oo Soomaaliya jira. Runtaan kuu sheegaa, American iyo UN iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Puntland ayaa ka mid ah caqabadaha Soomaaliya haysta.
Iska raaca hadda marka.
Sidee lagu xallin
Waa inaa raacdaan.
Waxaa lagu xallin karaa.
Waxaa lagu xallin karaa ummadda reer Puntland sharaftooda iyo xikmadooda ha loo celiyo.
Feri, cilad taalaan kuu sheegaa.
Ha loo ogolaado xorriyaddooda.
Cilad taalaan kuu sheegaa. Problemka meesha yaalla wuxuu yahay dadka reer Puntlandeska dad fiican waayo Soomaali ah oo runta marka laga hadlayo. Qof ibn aadan oo meel soo fadhiistay iska yiri yani Puntland aan haddaan wax siinin ma shaqeynayso, sababta doesn't make sense oo qof ibn aadan hadlo waayo. Dad waxaa jira muwaadin, aniga waxaan dhegeysanaya inaan ku celiyo mar waa ka boodaya. Aan u soo noqono midaan maamulka maamulada. Aniga taas tood hadday ka sheekeynayaan tu ka duwanaan qabaa oo xaqiiqa ah, sababtoo ah waxaan arkayaa meesha wax ka soo socda iyo maamul xumada taal. Hadda maalin dheeto waxaa la sameeyey South Western, waxaa la sameeyey region.
Madaxweynaha tegay bacali masaarkii.
Madaxweynaha tagay Cali Masaarkii. Markii laga soo noqonayo golaha wasiirada la magacaabayay, waxaa lagu soo diray golaha wasiirada wasiirka gaashaandhigga.
Wasiirka iskaashiga caalamiga oo kalena waa ku jiraa.
Wasiirka iskaashiga macalimiin ku jira, wasiirka dalxiiska ku jira, iyo macnaha waxaan ku sheegaa, war annaga maba naqaano federaalka macnaha aan qaadana, dastuurkeena kuma qorno.
Wasiiraday qaadan karaa marka dowlad goboleedyada marka la fiiriyo?
Dowlad goboleedyada maba inay wasiir qaataan, governor.
Governor ay qaadanaya.
Governor America.
Waa tahay.
Ka soo qaad, fiiri hadda ka waddankaanayto first secretary leeyihiin, waa waddanka federaal waay aan joogno, United Kingdom waa federal. First secretary leeyihiin, first secretary siyaasadda dibadda shaqo kuma laha, gaashaandhigga shaqo kuma laha, businesska shaqo kuma laha, laakiin as maamul hoose ahaan iyo wax oo local.
Ha, laakiin hadda safiiraad taga gobollada oo si gooni ula kulma, bajetyo lacaga u ballan qaada, wasaaradda arrimaha dibaddana lama socoto.
Divide and rule ninka hadda uu sheegayo kale waa anaa meeshaan wax ka ah kaale aniga iyo moo kala taa.
Waa mahadsan tahay. Carabaan rabaa inaan siiyo. Aad waa mahadsan tihiin. Carab, haye, arrimaha hadda laga hadlayo waa la socotay dabcan, fikirkaaga.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan ka salaamayaa Maxamed iyo TV-ga Royal iyo dhammaan akhyaarta meesha fadhisa panelka. Haddaan u soo galo macnaha dooda socoto, horta dood aad u fiican waa, maadaama aan rabno macnaha dad civilized haddaan nahay waa inaan doodnaa, wada hadalnaa, aan ogaana meesha u socno Soomaaliya, khaasatan federaalka. Aniga khaasatan magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Carab. Run ahaantii aniga federaalka maadaama uu bilowday siyaasadda markii laga hadlayo sideedaba macnaha dadka bartay shaqeybada ku tilmaamaan macnaha.
Hal qeybaan kasoo qaadanaya reality waxa jiro. Horta sometimes inaan laga hadlaa fiican, aanan ka hadlin macnaha imagination, macnaha inaanan ka hadlin reality hadda jiro. Waxay tahay already federalism wuu bilowday, wuuna socdaa. Jubbooyinka waa la dhisay, muxuu ahaa Shabeellada Hoose, Bakool iyo muxuu ahaa Bayna waa la dhisay. So waxaa dhiman haddartan muxuu ahaa Banaadir iyo Hiiraan, oo aniga khaasatan aan kasoo jeedo. Hiiraanna ay tahay macnaha dadkii macnaha haddii gor u doodo, macnaha ay tahay gobolkii ugu dulmanaa Soomaaliya taariikhda markii lasoo maro, macnaha khaasatan 1960gii lixdii gobol ay ka hartay, waxay ka hartay sideedii gobol, waxay 18kii kacaankii waa laga reebay. Marka waxaan jeclaanay annaga horta Hiiraan, Shabeellada Sare iyo waxaan u naqaanaa annaga haddaad baalka waa idin baraynaa, Hiiraan iyo Shabeellada Sare aan u naqaanaa iyo Shabeellada Dhexe. Marka hadda systemka yaalla macnaha dowladda way ku khasban tahay inay dhisto ee dhamaystirto. Waa dastuurka ay ku qoran tahay, waa la dhamaystirayaa, waana rabnaa federalismka, wuuna soconayaa. Waa hadda waa sheekada taalla. Muxuu ahaa tan mar aan soo haddaan soo galo gobolada muxuu ahaa dhexe, gobolada dhexe Galguduud iyo Mudug waa horta waa dad walaalaha ayaga oo macnaha dadka ugu xadaarada badan marka Soomaali lagu tilmaamo, uguna firfircoon. Si kastaba aniga waxaan jeclaan lahaa horta inay is ogolaadaan, ay baalka ay wax wada dhamaystaan, maadaama ay kasoo jeedaan macnaha dad taariikhda macnaha Soomaaliya markii la fiiriyo.
Marka waxaa qabtaa in gobolkaas cadaalad darro ay ku dhacdo oo ay tahayna in nidaamka federaalka la dhamaystiro. Soomaaliya waxu aragtaa inay xal u tahay federaalka.
Yes, because federaalka wax weyn ma haddii qabiil laga dhigo.
Oo xumaanaya kuleeyahay.
Teeda kale, haddii gobolada dhexe khaasatan Gaalkacyo haddiisan dadkaas heshiis aysan keenin, waxaa keeni doona burbur badan. Aniga kasoo qaadoo kale mana qaranaya qabiilkan kasoo jeedo ilaa Kismaayo degaa, so waa isku xirannahay, xag waa nagala xukumaa oo anaga hadda Axmed ana xukumo, Axmed waa ogolnahay, laakiin inkastoo xaqeena ku maqan yahay, dad badan meesha ay dadkeena ee lagu soo laayay, haddana Axmed waa ka doonanaynaa, waa nin Soomaali ah, waa ka raadsanaynaa. Muxuu ah Bakool ka soo qaad, Shabeelladaas weli xaqa nagaga maqan, waa ka doonanaynaa dhasamaata.
Axmed yaa ula jeeda?
Madaxweyne Axmed. So marka whatever, macnaha waa ogolnahay, waa la dhamaystira, laakiin haddii Gaalkacyo la diido, tusaale i dhegeyso, haddii Gaalkacyo macnaha ay noqoto foodo, ay noqoto qabiil ay ku kala tagaan, waxaad noqonaysaa Bakool anaga khaasatan
in qolo walba ay Waa mahadsan tahay.
qabiil.
Ninkaas odagaan rabaa ugu dambeeya inaan siiyo. Gabdhaha waa hadasheen, ninkaas odagaa ugu dambeeya aan weli hadlin, mama hadlin, laakiin ninkaas odagaa weli. Waa mahadsan tahay. Haye, waa hadli kartaa marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay qaadir raxmaan hayna abuurtay baa mahadle, muslimka naga dhigay, Soomaali naga dhigay, walaalaha naga dhigay, meeshaan isugu kaaya keenay baan u mahad celinaya marka hore. Intaa kadib walaalaha meeshaan nagu soo casuumay, Maxamed iyo Royal TV, inta waa u mahad celinayaa. Waan dhegeysanayay dooda. Horta in la hadlaa aad iyo aad bay u fiican tahay, waa wax wanaagsan weeye. Dhowr qodob baan jeclaan lahaa inaan taataabto haddii Ilaahay awoodda lehi uu ogolaado. Waxa la yidhaahdo federaalka Soomaaliya ma ku fiican tahay mise kuma fiicna? Haddii aan ku hormaro, aniga caqligayga iyo fekerkayga, federaal ma qaateen. Anigu waxaan u arkaa meel yar oo anigu aan isku oodaya inay tahay, anoo Soomaaliya oo dhan heli kara inaan xero yar isku oodo. Waxaan u malaynayaa inay tahay wax aad iyo aad maaragta daciiftinimo u ah, sababtoo ay tahay Boosaaso igama xanibna, Raas Kamboni igama xanibna, haddii Ilaahay kuu roonaayo Raas Caseer igama xanibna. Maxaan anigu isku xanibayaa, god yar isku gelinaya? Doqonnimo inay ii tahaan u arkaa. Horta waxa la yidhahdo federaal inaan anigu meel calaamadaysto oo idhahdo halkaana qabri ii ah, aniga horta waxaan u arkaa doqonnimo. Xaaladda maanta lagu jiro haddii loo arkay inay tahay xal tahay oo inta cuqaasheedii iyo haddii Ilaahay kuu roonayo odayaasheedii iyo siyaasiyiinteedii isku tageen ay yidhahdeen federaal baa xal u ah. Markii hore federaal mama aysan soo qaadin, 4.5 bay noo keeneen. 4.5kii waxaa ku xigay federaal. Federaalku waxyaalo fara badan buu keenaya. For example, dhibaatada hadda ugu badan oo hadda caawa intaan laga wada hadlayay, labada nin oo walaalaha isku dhowo geeska u xigta ayaa Gaalkacyo kooneeda kooneeda isku haysta.
Marka maxaa umalaynaysaa meelihii kale oo dhan?
Marka haddii lasii kala qaado, wadaadkan, sorry, raalli ahow, magacaaga ma garanayo, calan kalena waad sidataa meeshana, Soomaalinima u nimid, waa xoogaa si kale aan u arkaya.
Weligay ma dhigahayo kii Puntland waa ku dhimanaya.
Ha dhigin, anigu dhig kuma lihi, dantaa kaa dhigi doontee.
Sorry. Sorry.
Marka Waxa weeye
Afaalahaas gelin. Puntland kana Soomaaliya leh, labadina anaa abuuray.
Waxa weeye haddaa abuurta waa joogtaa. Waxa weeye sidaan u arka aniga.
Haye, noo soo koob, haye.
Nimanka walaalaha Gaalkacyo labadeeda koonaa la isku haystaa.
Walaalaha waa is wadanaa habaha maqla sheekada.
Haddii markaa Gaalkacyo labadeeda keena saa la isugu haysto, walaalkii wuxuu ka boodsan yahay Garowe markii lagu saxiixayay, wuxuu saxiixay Galmudug waa maamul jira laakiin dhamaystir bay u baahan tahay. Daraadna waxaa lasoo saxiixay oo Cabdiweli Sheekh Maxamed iyo Cabdiweli Gaas ay isla soo saxiixeen in Mudug la kala qaybiyo. Anuu marka la waalan yahay ma garanayo.
Marka waxaa rabtaa federaalkan inuu yahay ciyaar Soomaaliyada loo dhigay oo dhibaato ku ah.
Qola kasta inay qabri abay
Aadaa umahadsan tahay Beerulan siinaya waqtiga aad noo hayo.
Waxa kale Waxay laga raalli aho.
Haye, dhamaysta sikinkaaga.
Haddaan u noqono Soomaalinimo, aan u noqono runta aan ka hadlayno, waxaan anigu u arkaa Soomaali inaynan dad xora ahayn. Dowladdu daciif waaye, waa dowlad tabar yar. Dadkii kaalmayn lahaa baana lugaha ku dhegan. Ummaddii kaalmayn lahayd oo soo dhistay oo geesaha u noqon lahayd oo awoodda u noqon lahayd oo wax tari lahayd oo meesha ay joogta ka sare marin lahayd ayaan lugaha ku dhegan. Walaalkay
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka waqtigoo nahay darteed waa mahadsan tahay Beerula. Hal daqiiqa siina, hal daqiiqa haysataa, waqtigaa nagu yar.
Okay.
Haye, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Bismillahi, Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qofoodba, inaan waxaan rabaa aan laba kelimad aan dhaho. Waa Ismaaciil iyo Caabi yar, maqaldanaha magaciisa wiilka ha.
Soo koob, waqtiga aad noo hayo.
Waxa waaye horta Puntland ayaa sheekada lagu soo qaatay. Puntland waa maamul ka mid ah Soomaaliya oo madaxweynena u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kalena waxa waaye oo madax oo u yahay.
Laakiin Caabi ma diidan, taa lafteeda waa
Midda kalena waxa waaye ninka la yidhaahdo aniga inaan madaxda afka ku dhufto maan jeclayn, laakiin haddii afka lagu dhufto waa taabanaya. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, waa lagu dilaaya hadduu yimaadana. Horta Soomaalida waa inuu baljas ninkaas ka siiyaa. Nin la dilaya maaha, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliya Muqdisho imaan kara, meel kasta xorriyo ku mari kara, lagumana cuno dalka Soomaaliya caasimadda. Waa idiga jawaabo in of course na idiga jawaabta u baahanahay.
Ha, waa kaaga jawaabaya.
Sababtoo ah nin shalay ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ka ahaa, inaad maanta Muqdisho caasimadaadii ah oo adiga lagaa xakumo inaad tiraahdid dadkaa lagu qashaa, haddaada balajees ka bixinin waxaad u adeegaysaa, aad u socotaa Soomaalinimo maaha, qabiilaad ku socotaa, qabiilii qarna kaaba meel ma wada maraan.
Waa mahadsan tahay Beerula. Waqtigaa nahay, waa mahadsan tahay. Labada odayaan siina hal hal daqiiqo inay fikirkooda kusoo koobaan barnaamijka gabagabo. Waa u jawaabi doontaa.
Ana waqtiga ka faa'iidaysanaya run ahaantii aniga waxaa barnaamijka aniga kuma naqanayo hawsha waqti timeka oo aad noogu yar.
Ha, waqtiga hore u soco. Taladaada ugu dambeysa marka.
Runtii talada aniga aan bixinayo, maamul goboleedyo Soomaaliya ma anfacayso.
Ma u baahno.
Federalismna uma baahno, mana anfacayo. Soomaaliya waa mid. Waxaa loo baahan yahay maamulka in la qaado oo laga qaado magaalo madaxda oo Soomaalida la geeyo caafimaadka, waxbarashada, militariga, booliiska, maamulka, wax walba la qaybiyo oo la ballaariyo oo gobolada loo ballaariyo, laakiin se aanan maamul goboleedyo aan la sameyno, federalism wax la yihahdo aan la sameyn.
Dowladda xilliga
Midda kale, dadkan walaalay waxay ku celceliyeen oo maanta o dhan caawo dhan aan ku niqniqinaynay dowladaha deriska Etoobiya iyo Kenya. Waxba yaana cunin dowladaha deriska, aanan gacanta ku taagin. Qof bini aadan wax noo geysan karta male haddaa annaga Soomaalinima dhexdeena aan ka heshiino. Etoobiya waxay tahay male, Etoobiya waa dad deriska ah oo
Waa mahadsan tahay, horaa uga dhawaajisay.
Haysana ma jirto.
Waa mahadsan tahay, horaa uga dhawaajisay. Haye, soo koob, hal daqiiqa haysataa.
Runtii waxaan jeclahay in dadka wax isu dhaweyn laga hadlo. Ataaga badan ee Puntland lagu hayo ama Jubbaland lagu hayo wax wanaagsan ma aha, ha la joojiyo. Walaalahayga Galmudugna xaq bay u maamul ay samaystaan, Puntlandna waa inay aqbasho walaalahood.
Magacaa qabatay Galmudug miyaa magaco?
Galmudug ya.
Ma ogola.
Aniga intaan lacagteedan wadanaya Galmudug baan ugu aqaanay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa sida Galmudug loo buunbuuninayo ee dowladdu u buunbuuninayso waa in Khaatumana loo buunbuuniyo. Maxaa yeelay Khaatumo waa loo inkiraya, maxay dowladdu ugu mashquulsan tahay? Waay Khaatumo loogu mashquuli waaye
Waa mahadsan tahay. Su-aasha dowladda la weydiin doonaa.
Dowladda in la weydiiyo su-aasha waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Ifraax hal daqiiqaan siinaa ayadana, gabagabada barnaamijkan ku jirnaa. Ifraax hal daqiiqaan siinaa, waa qaadatay. Waa mahadsan tahay Beerula, waa mahadsan tahay, waa qaadatay.
Hiiraan waa in la
Waa mahadsan tahay Beerula, waa qaadatay.
Bismillahi barak Maxamed, mahadsan mar labaad aadan kuugu mahad celinaya. Waxaan kusoo koobayaa aniga in maxaa la dhahaa bahasha ciyaar aan laga dhigin. Isteediyada la dhiso waa la dhisay, isteediyada dhiman waa in la dhammaystiro oo la dardargeliya u baahanahay. Waqtigeena in nala siiyo, Dadkana waa inay kacdoon sameeyaan oo isteediyada la dhammaystiro, ma aha qaybna inay taagnaato dhamaystir.
Faarax Murtiile.
Aada umahadsantahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Faarax rabaa inaan u dhiibo waxyar, hal daqiiqo, waqtigaan haya darteed. Hay Faarax.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa anigu aan kusoo koobi lahaa duudii Binu Israa'iil, duudii Binu Israa'iil markii duunya laga yeeshay ee sidaa dameeraha rarteen duulkii maamulayey, dulmigii Fircoon waday markuu daayin uga heshay ay dibiga sii caabudeen Muse dabadiisa uu dul yimi qoonkii Oo diinta laga leexshay, adiguna dadkayga ha noqon qaar la duufsaday. Istugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshiinin. Qoonkii Yoonis loo diray markuu diinta kala quusay, iyagoon daliilka sharciga diinta kala quusan, doonida markii uu koray ee dabadda loo tuuray, isagoo ilkaha daray markuu xuud ka dalab siiyey, calool dadan markii lagu riday ee uurka lagu daray, badna lagu daboolay, habeentii lagu saaray dabaqyada madow, goortuu daa'im uga baaqay ee uu rabba waxaan dulmay doorka nabadiiye dulmigayga dhaafo, waxaan daana galay saamax degdegsiye. Xuudka markuu dabi cesho tuuray, deeradii irmaalada markuu deeqda u keenay, dambarkada goortuu laba deeriyaa rabay, adiguna dadkayga waa noqon.
Waa tahay.
Anigu idinkaan la hadlaya, aniga waxaan la hadlayaa inta halkan kula joogta.
Waa mahadsantahay.
Istugsada, istaadihiya oo ha la isku duubnaado, hana kala dareerin ku heshiin.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Idinkaa idin soo laabanaya. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan idin weydiiyo. Midna waxaad raacsan doontaa arrintii hadda ay ku weydiisay Beerolo oo kale, oo ah in madaxweynaha Puntland hadduu Muqdisho yimaado in lagu dilo uu ka baqayo, laakiin Ethiopia xilliguu doono uu aadi karo.
Abaayo, ha. Ha.
Ismaaciil rabaa inaan ku hormaro, hal daqiiqaa leedahay Ismaaciil, adoo soo koobaya waqtiga barnaamijka gabagabuu maraya. Maxay kula tahay marka xalka hadda inuu ku jiro? Waa ka hadalnay federaal inuu dhibaato yahay, in faa'iido yahay qaara qaba. Soomaalidu wax badan ay soo jiijiidaysay, hadda 2016-ka dowladdan mandatekeeda ku egyahay. Xalka muxuu kula muuqdaa marka adoo soo koobaya?
Xalka wuxuu igala muuqdaa aniga sida iila muuqata shakhsiyan, xalka wuxuu igala muuqdaa marka ugu horeysa in la dhiso aqoonta shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, degmo, gobol, meel kasta ay taagan yihiin, in laga dhaadhiciyo federalismka waxa uu yahay. Marka ugu horeysa la baafiyo, la geliyo ummadda waxa uu ka dhaadhacsay, not team yaroo kooban, team ogol iyo team diidan iyo team warqada jecel iyo tiimam kale oo international community-ga la shaqeeya iyagu marka ay samaystaan federalismka. Marka ugu horeysa shacabka in laga soo dhiso, marka labaad in laga soo dhiso in la abuuro xisbiyaal tiro badan degmo kasta, gobol kasta, marka meeshaas uu ka timaado stateki iyo federaalkii la abuuray inuu xisbigaas uu hogaamiyo. Arrimahaas oo dhan waxaa la gaari karaa iyadoo dowladda maanta jirta muddo dheer loogu daro, ilaa muddo 3 sano ah. Marka sida dadka intiisa badan, aqoon-yahanada inta badan ay ka dhawaajiyeen, wadamada deriska federalismka qaatay waxay ku qaadatay 7 sano, 8 sano, qaar 50 sano. So haddii aynu federalismka aynu rabno, yuusan noqon shanta nin ee madaxda ahi mida iyagu keliya Ummaddan ay ku
Waa tahay. Waa mahadsan tahay Caabi. Haye, isla su-aashaas.
Abaayo maxaa magaceeda? Waa soo dhaweynaya fikirkeeda. Abaayo waxaan ogeyn 12-kii 2012-ka Cabdiweli inuu qolax ku sigtay tiyaatarka asagoo prime ministerka ah dalka. Waa qodob.
Halaka su-aashay ku weydiisay.
Sug, waa kusoo wadaaye.
Haye.
Cabdiweli waa madaxweyne, bar iskaas kuma imaanaya Xamar ilaa casuumaad uu ka helo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dowladda xukuumadda ay ka heshaan oo system on program ay ugu yeeraan. Macnaha hadalkayga waxaan ka waday waa lagu dilay, waxaan ka waday nin isagoo iska caadi ah diyaarad soo raaca ma imaan karo. Hadduu yimaadana.
Laakiin ma aaminsan tahay dowlad goboleedyada dalka jira inay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha?
Maxamed, halkan
Dowlad goboleedyada dalka jira waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Dowladdeedu waay.
Ma foga marka hadday saa tahay.
Dowladdeedu waay.
Siyaasadiisu fog tahay.
Firi, aniga dowladda waa dowladeedii. Hadalkayga isaan horta qofna hadalka suu iyo qofna si u qaaday.
Haye.
Aniga waxaan ka wadaa system dowladeed buu ku imaan karaa Cabdiweli.
Laakiin iskama imaan karo.
Ya.
Amni darrada sheegtana.
Ammaan darrada ku sheegaya.
Ammaan darrada waqooyi Gaalka ayay ka jirtaa oo lagu laayay United Nations lafteedooda lagu laayay.
Hadduusan balajaas ka bixinin wiilkaas annaga xumaanoo noo geystay, qarankana meel uga dhacay.
Fiiri. Aniga qaranka ka mas-uul ma anaa qaranka ah.
Maalin Maya.
Qaranka anaa abuuray. Anaa keenay.
Maalin walba maamul
Waa
No, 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 anaa keenay.
goboleed yimaadaan, maamul goboleed imaanaa.
Aniga beenbeen laguma dilaayo Xamar, meeqa maalinta lagu dilaa?
Waa mahadsan tahay Siraaji, su-aasha talada ugu dambeysa.
Mid laba maaha, madaxweyne waay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa.
Madaxweynaha.
Talada ugu dambeysa marka Siraaji, adiga talada ugu dambeysa.
Ma shaqay waa hooyadii aabbaheed waa dadka kuubista waa waxaan waxaa kamid baa madaxweynaha.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Cabdi, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Talada ugu dambeysa Siraaji.
Talada ugu dambeysa aan soo jeedina.
Waa mahadsan tahay Beerada adiga.
Aniga ku noolaan karin, adiga qof kale iska see.
Cabdi, waa mahadsan tahay.
Nashkaa Gaalka ayuu ku noolaan waaya Caabiyo.
Ismaaciil.
UNT aa ku noolaan weyday Gaalka.
Waa mahadsan, waa mahadsantihiin.
Nool yahay.
Waxa aad wado.
Beerada, waa mahadsan tahay.
Soomaaliya Xasan Maxamuud
Siraaji, fikirkaaga ugu dambeeya, fikirkaaga ugu dambeeya.
Adiga ninkaa kuwa anaga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye.
Horta midaan kuu sheegaya.
Puntland waa maamul kalo Xamar ku nool real markii loo hadlo.
Waa mahadsan tahay.
Horta aniga aan waa ka xumahay, horta aad uga xumahay. Sideedana waxaa fiican mar hadiiba oo saan oo kale la noqonayo ummaddan na fiirsanaysa inay naga faa'iidayso oon u faa'iideyno waxaan ognahay iyo wax jira iyo waxaanan jirinba. Laakiin haddii ay saan tahay isqabsi iyo isjiijiid, horta waa laga fiican yahay. Taas waxaan ka bixinaa apology, sababtoo ninkaan saaxiibkii waa ka bixin waayey, laakiin anaa u bixinaa apology.
Ma ima bixinayso.
Sug, adigaan kuu sheegay, horta ku dhamayso.
Waa khaldan yahay qofka, hadduu khaldan yahay waxaa la rabaa Inuu qaldi karo, inuu qaban karo.
Sorry, sorry.
Khaladka ma aaminsan inuu khaldan yahay.
Ma aaminsanaysa maadaa
Anaa u bixiyo.
Say igula meesha
Talada ugu dambaysa, balaas gabagabo waa sorry, talada ugu dambaysa.
Taada qabso.
Marka waxaan kuu sheegaa, baasha meesha ku socota waa garan waay ku dhaaf, waa bahal khaldan waay. Qofka biniaadamka sideeda waxaa walaalo lagu yahay horta in la isqaban karo. Haddii qofku yiraa ima qaban karto.
Ha, laakiin taladaada u gudub, gabagabaan joognaa.
Taladeeda u gudbaya. Aniga waxaan arkaya waxay tahay Soomaaliya maamul goboleed waxa la yidhaahdo inuusan ka shaqaynayn absolutely.
In la baabi'iyaa qabtaa gebi
Aniga waxaan qabaa dhulka in lagu daro wey.
Oo dowladda dhexe caadiga lahayd.
Dowlad oo caadi in lahayd.
Waa mahadsan tahay fikirkaaga, aadan kaaga mahadcelina.
Aan ka jawaabo.
Waa mahadsan tahay, waqtigaa nagu dhamaaday. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka dooda Royal oo aad kala socoteen telefishinka Royal Studio uu ku leeyahay galbeedka magaalada London, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaa idiin waday. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.